Xaalku waa iska sheekadii hoblada waa beriyo shimbrayow heeso hees wacan ku heesa ayay xaalku uu noo marayaa dhinacaas marka ay noqoto. Laakiin saaxiibkiin siidkooda dhahayo like, subscribe, share, aragtidada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karaysaa. Barnaamijka ayaanu gudaha sii galaynaa. Waxaanu ku bilaaban doonaa bal inaanu fiirino dhinaca marka ay noqoto, haddaanu kasoo tagno xarumahani dunida galbeedka oo aanu dareemi karayno in hadda dib candhuuftoodii dib ay u liqeen, warbaahintooduna u diyaargaroobayso ama ay isu diyaarinayaan howlgalkii ba'naay ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan weerarkana dhinacyo fara badan xambaarsanay ee madaxweyne Erdogan in doorashada dib ugu soo laaban ay ku qaadeen sanadkan wadanka Turkiga. Waxaanu dareemi karaynaa gebagabadiisii maanta in shacabka reer Turka heeridaasi ay tuureen. Duni aada u fara badan oo kala duwan ayaana si aada ugu faraxday dib ugu soo noqoshada markii 11aad in doorasho uu ku guuleysto Erdogan, markana uu noqdo